Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2020-ka, waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee Wasaaradda Cadaaladda. Dhammaan isku duwayaasha labada gobol ee gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal iyo wasiirkii iyo tiimka agaasime waaxeedka xidhiir gobolada iyo dhammaan agaasime waaxeedadii kale. Runtii Wasaaradda Cadaaladdu qaranka shaqo badan bay u qabataa. Shaqada badan oo muddooyin badan ku koobnaa xarunta dhexe ayaa siyaasad ahaan waxaanu qorshaynay sanadkan, qorshe sanadeedkii sanadkan, inaanu daadejinno adeegyadii aanu qabanaynay oo horena u daadegsanaa, laakiin la ballaadhiyo oo ay helaan dhammaan wasaaradaha gobollada xafiisyada aanu ku leenahay wixii adeegyada ay ku qaban lahaayeen. Adeegyada Wasaaradda Cadaaladdu qabataa waa badan tahay. Maalin walba halkan waxaa loo soo doontaa adeegyadii notaayada, waxaa loo soo doontaa kuwii tasqiidinta, waxaa loo soo doontaa kuwii dhammaan shahaado ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu iyo shaqooyin kale oo ka socda gobollada qaar oo ay ugu muhiimsan yihiin xalinta khilaafaadka dadba. Haddaba si adeegyadaa loo dardargeliyo, siyaasadda Wasaaradda Cadaaladda oo dhammaan wasiirku hogaaminayo, waxaanu go'aansannay in aanu iibinno wixii gaadiid sanadkan miisaaniyadda noogu jiray, aan ugu dhaadhicinno gobollada. Waxaanu dhowaan ku soo kordhay Wasaaradda Cadaaladda hal gaadhi oo Nooha iyo gaadhi hore Fareesaa. Waxaa sharaf noo ah wasiirku maanta inuu ku wareejiyo gaadhigii Noohadiina gobolka Togdheer, gaadhigii Fareesadiina gobolka Awdal, Sacaada oo hore ugu guulaysatay isku duwaha ugu wanaagsan ee gobolka. Tani dhiirigelin waxay u tahay wasaaradda laftooda iyo shaqaale weynaha gobollada. Sidoo kale dhiirigelin waxay u tahay isku duwayaasha kale iyaguna inay shaqadooda intaa in ka badan kaasi. Waxa qorshaysan oo sanadkan, Ilaahay idinkii, sanadka dambe qorshayaasha noogu jira, ama miisaaniyadda qaranka ha noqoto ama hay'adaha nala shaqeeya ha noqotee, inaanu gobol walba uu helo gaadiid uu ku shaqaysto, uu adeegiisa uu ku qabsado. Hadda waxaan si rasmiya ugu dhiibayaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda si uu kelmadiisii wareejintii iyo furayaashiiba ugu wareejiyo.